Ilaa saddex ajende. Warbixinta waxqabadka rubaca labaad. Ajendaha labaad wuxuu ahaa dardargelinta adeeg bixinta. Ka saddexaadna wuxuu ahaa ansixinta waxqabadka shaqo ee la qabtay, hadday noqoto muxuu ahaa dhinaca miisaaniyadda iyo dhinaca maaragtay wax dakhliga, in ay noo ansixiyaan muxuu ahaa waxaan qabanay shaqo. Saddexdaa qodob buu ahaa. Halka shaqadii laga qabtay iyo baahida jirtay in laysla eego, kadibna laga soo saaro muxuu ahaa qorsho, qorshahana loo qaato rubaca saddexaad, kadibna rubaca saddexaad in la qabto waxyaalihii qorshihii ahaa. Marka muxuu ahaa shirku wuxuu u qabsoomay sidii loo baahnaa. Qaadanay ugu dambeyntii in la xoojiyo isku xidhka health centerada, xarumaha caafimaadka ee gobolka, in laysku xidhnaado, aan annagana taakulayno, dhinac taakuleynta ha noqoto, dhinac technicala iyo dhinac qalabeed, inaan muxuuha xoojino. Qodobka kale laisku raaco waxaa weeyaan in la xoojiyo isku xidhka bulshada iyo isbitaalka. Dhinaca kale lasku aan muxuuha isku qaadanay waxaa weeyaan in aan muxuu ahaa isku xidhka sectorada kale ee muxuu ahaa bahwadaagka la ah isbitaalka isagana inaan xoojino, aanan nala shaqeyno dhinac kastaba, ayakana nala shaqeeyaan. Sectorada waxaa ka mid a xafiiska maamulka gobolka, xafiiska maamulka degmooyinka, aan leenahay catchmentiga ama meelaha maaragtay referralada nooga imaada.